Shirkadda Almarwa Hargeysa Travel for Xaj and Cumra waxa ay bulshaweynta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaalidaba ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay transit visa ama fiisa transit muddo 4 maalmood ah, qofku uu ku joogi karo dalka Sacuudiga, ku soo cumraysan karo, kulana joogi karo qoyskiisa, kaas oo uu ku helayo si aad u dhaqso badan.
Bismillah, annagoo ah shirkadda Almarwa Hargeysa likhadamaati alxaji waalcumra, shirkadda ood uga barateen in adeegyo hufan ay idiin qaban jirtay, waxaanu maanta idiin soo kordhinay fiisaha transitka la yidhaah oo Sacuudiga ah, yacni fiisa 4 cisho ah lagu cumraysan karo, qofku ehelkiisa uu ku booqan karo, danaha kaleu leeyahayna uu ku qabsan karo hadduu meel kale u socdo. Bulshada waxaan ugu bashaaraynayaa fiisahaas inuu diyaar inoo yahay si deg dega oo markaa maalin uu kusoo baxaya, insha Allahu tacaala.
Shirkadda ayaa bulshaweynta ugu bishaaraynaysa inay diyaar ula tahay mar walba adeegyadii hore ay uga barteen sida xajka iyo cumrada, fududaynta fiisayaasha dalalka Masar, Qatar, Cumaan, Kenya, jarista tigidhada iyo soo dhammaynta wax kasta oo kaaga xidhma safaaradda Sacuudiga ee dalka Kenya.
Aynu marka hore aynu ina soo qaabilay, aynu ku jirnaa mawsimkii ama xilligii la xareynayay ee fiisaha cumrada Ramadaanka ah. Taa dadka waan ugu bashaaraynaynaa fiisihii cumrada. Waxaa kaloonu idiin haynaa oonu qabanaa howlaha xajka iyo wax alla wixii ku saabsan safaaradaha, fiisayaasha safaaradaha laga soo dhammeeyo. Fiisayaashaanu hayna waxaa ka mid ah cumrada iyo fiisaha la yidhaaho transitka oo 4 cisho ah Sacuudiga ah, fiiso businessa, qofkii waxa weeyaan baayac mushtarkaa. Waxaa kaloonu haynaa fiisayaasha familiga loo soo dhammaynayo, sidaasoo kale fiisaha Masar iyo Qatar iyo Cumaan iyo Kenya. Intaasoo adeeg waa idinku bushaaraynaynaa si insha Allahu habsamiya oo deg degana inaan ku qabanayno.
Xarunta shirkadda Almarwa waxay ku taallaa fooqa Cumar Xaashi, bartamaha magaalada Hargeysa, dabaqa shanaad. Amaba wixii faahfaahin ah kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.